Wasiirka in mooshin laga keensado laga keeno ka cabsaday marka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka ugu horeyso, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Cawad, wasiirka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, xildhibaanada, senatarada cusub Faadumo, taliyaha ciidanka nabad sugidda, xeraalyaha guud, special envoyga Maryan Yaasiin oo ayadana noo special envoy ah u qaabilsanaha arrimaha caruurta iyo dumarka, xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaasna wasaaradda amnigana si toosa ula shaqayso, bulshada rayidka, saraakiisha, marti sharafta, dhammaantiin waa idin wada salaama. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Runtii aniga shalay baa xafladdan Xaliimo Yarey markay igu casumaysay waxay ii sheegtay marka hore Ambassador Afey in yacni la soo dhaweynayo jagada cusub oo loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha qaxootiga, isla markaasna looga mahadcelin, la sagootinayo jagadii hore uu horey u haayay. Marka anigu waxaan islahaa yacni waa isdhexgal iyo xaflad noocaas oo kaleeta, arrimaha tahriibka in lagaga hadlayana ima aysan sheegin. Xaliimo Yarey adinkaa u taqaanin, laakiin Xaliimo Xisbina waa la yidhaahdaa. Marka si kasta oo ay qofka ku keeni karto runtii ayay ay samaysay. Aniga marka saasaan ku imid maanta, laakiin waa ku faraxsanaya inaan maanta idinla joogo, idinkala soo qayb qaato xafladdan. Sida dad badan ay ka dhawaajiyeen, runtii dadka Soomaaliyeed waa dad sabool ah, laakiin waddanka Soomaaliyeed waa waddan qani ah. Marka taas in la ogaadaa la rabaa. Saboolnimadana waxa keenay waxa waaye annagoo ka faa'iidaysan weynay potentialityga waddanka uu leeyahay ama khayraadka waddanka ku jiro, annagoo ka faa'iidaysan weynay. Haddii aan wax yar ka hadlo, maadaama Ambassador Afey iyo Axmed Daahir labadaba ay Skype-ka ay nagula jiraan weli, ambassadorka wax badan buu qabtay intuu ahaa ergeyga gaarka ah IGAD ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Runtii waxyaabaha uu wax ka qabtay waxaa ka mid ahaa state formationka ama maamul samaynta ayuu qeyb weyn ka ahaa. Waxaa kaleeto uu wax ka qabtay reconciliationka ama nabadeynta. Runtii ayuu si gaara waxyaabaha uu qabtay ama milestoneska maanta la dhihi kara IGAD facilitationkeeda waxyaabaha u dhaliyay, waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa, oo ay ugu dambeysay maamul sameyntii maamulka Hirshabeelle oo runtii ayaga facilitationka ay lahaayeen. Marka waxaan isleeyahay positionkan hadda loo magacaabay ambassadorka ayaa wuxuu yahay position asaga runtii more fitting ah oo asaga ku habboon in loo dhiibo. Runtii wax kalena ma aha. Ambassadorka waa Somali Kenyan. Dhibaatada ugu badan oo hadda qaxootiga marka laga hadlayana waa xerada Daadaab iyo dadkii sida loo keeni lahaa iyo heshiisyo la wada galay oo tripartite agreements la yidhaahdo oo Kenya iyo Soomaaliya iyo hay-adda UNHCR-ka ay wada galeen sidii loo dhaqangelin lahaa. Marka waxaan isleeyahay positionkii hore positionkan ayuu yacni isleeyahay wax badan buu ka qaban karaa, inkastoo challenges badan, caqabadooyin badan ay jiraan. Waxaan isleeyahay tahriibka marka laga hadlayay, runtii waxaa muhiim ah in la daraasad weyn la sameeyo si loo fahmo waxyaabaha keenay tahriibka. Anigu waxaan aaminsanahay study dheer in la sameeyo, gaar ahaan Soomaaliya, sababtoo ah qaxootiga maanta Daadaab oo 300,000 lagu qiyaasay ugu yaraan, maanta ma jiraan sababihii geeyey shalay qaxooti inay u noqdaan. Sababahaas maanta meeshii ma yaallaan. Sababahaas waxaa ka mid ahaa dagaal sokeeye waddanka ka dhacay, dowladdii dhexe oo burburtay ayaa horta sabab u ahayd, asaas u ahayd inay dhismato xeradaas oo Daadaab. Arrimahaas oo dhan hadda ma jiraan. Isla markaasna weli waxaan arkaynaa in dad badan oo dhallinyaraah ay weli ay tahriibayaan oo ay naftooda halligayaan oo ay weli sii socdaan. Marka waxay u baahan tahan, isleeyahay arrintaas waxay u baahan tahay daraasad dheer in laga sameeyo. Runtii waa phenomenon oo global ah oo aan ahayn wax Soomaaliya ku eg ma aha, waa wax saameyn ku leh regionka.
Waa wax saameyn ku leh wadamada loo tahriibayo intaba saameyn ku leh. Marka waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay daraasad dheer ayay u baahan tahay. Mana aha in symptomska keliya la fiiriyo, la abaara ma aha, laakiin waxyaabihii dhaliyey iyo sida looga hortegi karo intaba in laga wada munaaqashooda ayaan aaminsanahay. Annaga wasaarad ahaan runtii arrimahan saameyn weyn bay nagu lahayd. Waxaanan sameynay saddex guddi ama task force oo midna uu qaabilsan yahay maareynta migrationka ama migration management wax la yiraahdo, oo task force oo wasaarado badan ay ku midaysan yihiin, oo wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha ay qeyb ka yihiin, xafiiska xeer ilaaliyaha ay ka mid yihiin. Waxaa kaleeto jira task force kaleeto oo la yiraahdo asagana illegal migration ama tahriibka sharci darrada ah dadka ku baxayaan, oo iyadana wasaarado badan ay ku midaysan yihiin, oo ay ka mid yihiin hay-adda immigrationka, wasaaradda cadaaladda, xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo wasaarado kaleeto oo technical ahaan, farsamo ahaan, guddi farsamo ku leh. Marka midda ugu dambeysana waxay ahayd returneeska wax la yiraahdo ama dadka soo noqonaya, waddanka kusoo noqonaya, oo ayadana task force ay leedahay, oo wasaaradda amniga ay ayadana mas-uuliyaddaas ay saaran tahay, waajibaadkeedii waxeedii TOR keediina la qoray. Saddexdaas task force markaan sameynay, waxaan uga dhignay ama secretariat aan uga dhignay xafiiska Maryan Yaasiin ay joogto, oo ah xafiiska ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha caruurta iyo dumarka ayaan uga dhignay. Dabcan ayadaa presentation idiin samaysa. Aniga hadda yani wax kaleeto faahfaahin oo intaas aan runtii ku daraya ma jirto. Waxa keliya aan rabaa arrintan tahriibka marka laga hadlaya inay tahay mas-uuliyad wadareed ama collective responsibility annaga dhanna wada saaran, bulshada rayidka weliba si gaara, maadaama ay maanta halkan ku wada badan yihiin. Waxaan isleeyahay si gaara ayaa yani arrintan ayay yani looga baahan yahay inay ka qayb qaataan inta kaga aadan dhinaca wacyigelinta weliba. Haddii dhinacaasi wax ka qabtaan, waxaan isleeyahay wax badan problemkii jiray waxbaa laga saxay ayaan isleeyahay. Kolleyt waxaa intaas baan kusoo gabagabeynayaa remarkskeygii. Waxaan kolley leeyahay, u rajaynayaa ambassadorka shaqada cusub uu bilaabayo. Runtii diyaar waxaan kula nahay marka ugu horeysa inaan kula shaqeyno. Axmed Daahirna uu kula fadhiyaa, dabcan wuu kula shaqeynayaa. Annaga wasaarad ahaan iyo wasaaradaha iyo dowladda Soomaaliyeedna, sidii markaad ahayd ergeyga gaarka IGAD lagula shaqeeyo iyo si ka wanaagsan baa lagula shaqeynaya. Waxaan aaminsanahay in yacni nin Soomaaliyeed oo arrimaha iyo danta Soomaaliyeed runtii qalbiga ku haya inaad tahay. Wada shaqeyntaasna wax badan ay sameyn doonto, oo ay ka mid tahay dadka hadda la soo celinayo. Runtii waxay u baahan yihiin meel la dejiyo. Dadka laiskama soo celin karo iyadoo aan loo haynin imkaaniyaadka ay u baahnaayeen inay ku degaan. Waxaa loo baahan yahay cid walba meeshay ka timid ama gobolkii kasoo jeeday in la fiiriyo. Waxaa loo baahan yahay cid walba shaqadii ay waagaas ay qaban karto ama shaqo cusub in loo abuuro. Waxaa loo baahan yahay dhaqaalo lagu bixiyo dib resettlement ama reintegration package wax la yidhaahdo, qofkii uu kusoo noqdo oo uu ku bilaabo nolol cusub. Waxyaabahaas oo dhan baa loo baahan yahay. Marka runtii waxaan leeyahay waa howl culus baa ku sugaysa. Ilaahay ha kula garab galo, Allahana ku fududeeyo, annagana waa kuusoo duceynayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.